Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Spontaneously, nacaybka u dhaca sida lama filaankaa ee ibni aadamku ay kugu nacaan adigoo aan weligaa wax dhibaataa u geysan ama wax waxyeellaa u geysan ama aydaan isku dhicin ama aanay wax idin dhex marin, oo dhinaca caafimaadka marka la eegayo, gaar ahaan bahda cilmu nafsigu ay shan ku soo ururiyaan, ayaynu insha Allah muuqaalka ku tilmaami doonnaa. Shantan dadku way isku nacaan, laakiin bulshadeenna Soomaalidu qaabkan inta badan ma dareensana ama ma fahansana laguu nici karo. Qofkii adigan wax dhibaataaba u geysan ayay shantan haddana kugu nacayaa. Shantan waxa kow kaa mudnaan la'aan ama lack of privilege wax la yidhaahdo, qofka oo aanad maamuus ku filan aanad siinin. Qofku waxooga abaala buu kugu leeyahay ama wuu ku hagaajiyey ama adigu si fiican buu kula dhaqmay, kadibna wuxuu kaa sugayaa maamuus. Maamuuskiisii aad hoos u dhigtay. Hadda waxba kumaa samaynba, laakiin maamuuskii uu kaa mudnaabaad hoos u dhigtay. Waa laysku nacaaye, ogow arrintaa kana fogow. Qodobka labaad waa manfac la'aan, qofkii oo kaa waayey wax manaafacaada haba yaraatee. Manaafacaad qofku haddii uu kaa waayo waxtar iyo manaafacaadna waa laysku nacaa, ee arrintaana qalbiga ku hay. Arrinta saddexaad waa mersid, adiga oo uu ciriq ku soo galay. Qofkaas qof ay isneceb yihiin baad saaxiib la noqotay, ama wuxuu neceb yahay baad samaysay, ama meeluu neceb yahay baad tagtay, ama daduu neceb yahay baad ka soo jeeddaa oo aad ka dhalatay, ciriq baa ku soo galay. Taana waa mid laysku naco, oo arrintaasina way keeni kartaa in qofka uu ku naco. Iyaduna waa waxyaabaha laysku nacay ka mid tahay dhinaca cilmi nafsiga marka laga eego. Qodobka saddexaad, cafwan, qodobka afraad waa mabda. Mabda ahaan qofku aad kala duwan tihiin, aragti ahaan dadku aad kala duwan tihiin. Qofka haddii aydaan isku aragti ahayn ama aydaan isku mabda ahayn, mararka qaar waxaa dhici karta in laysku naco ama in lagu kala fogaado ama inay markaa cadaawad iyo xumaan meesha ay timaado, nacaybku yimaado. Qodobka shanaad waa maalka, magaca iyo muunadda. Qofku dhaqaalaha wuu kugu xaasidi karaa oo wuu kugu nici karaa, magacaagana waa lagugu nici karaa haddii magacaagu uu sarreeyo, muunadaada iyo quruxdaadana waa lagugu nici karaa. Kuwaas adigoon waxba galban oo qofkan aan waxba u geysan ayuu iska kaa nacayaa. Maalkii aad lahayd buu kugu nacay, waa nooc ka mid a xaasidnimada. Magacii aad lahayd buu kugu nacay, waa nooc ka mid a xaasidnimada. Quruxdii aad lahayd buu kugu nacay, waa nooc ka mid a xaasidnimada. Haddaba kuwaasi waa kuwo adigoo aan qofkan waxba dhibaato aan u geysan, xataa saaxiibbaba aatiin amaba laga yaababa mararka qaar inaad meelaha qaar iskugu timaadaan, haddana cadaawad iyo nacayb bay dhalin karaan. Cilmi nafsiga iyo bahda caafimaadka ee gaar ahaan cilmi nafsigu waxay tilmaamayaan in arrimahaas fiiro gaara u yeelatay in lagugu nici karo haddii ay jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.